Fulanimada iyo dhaawac gaadhay saas uga soo qaxay.
Arrin aad u adag bay ahayd.
Dee wax mucjiso ahayd.
Markii Ruushku uu Cuba uu keenay gantaalaha, ayada bal qadiyadda ka waran, weliba hubkii nuclearka ahaa dee halka dhow ee Maraykanka agtiisa soo dhigay.
Acuudu billaahi, waqtigaasay ugu dareed iyaduna.
Waa tahay. Marka maxaa Maraykan laga dareemay?
Maraykan waxaa laga dareemay cabsida qabsatay. Dee Kennedy ba wuxuu ahaa nin bilaayo, waxay nin kale hadduu yahay siyaasi ah.
Oo siyaasi ah. Nin siyaasi buu ahaa, aad siyaasi buu ahaa.
Dee nin kale dee in dunida la baabi'iyana ma ay rabin.
Waa tahay.
Iyaguna Maraykanku Yurub buu u yeelay hubkan oo kale.
Waata iyaguna Turkiga iyay dhigteen dhulka.
Turkigu yeelay. Wuxuu yeelay Germany buu yeelay, meel walba baa yeelay Ruushka u dhow.
Waa tahay.
Marka Ruushku inuu soo dhigto meel Maraykan u dhow.
Wuxuu arkayay balance isku dheelitirnaa.
Balance buu arkayay.
Isku dheelitiraya awoodda.
Midda kale ma oran kartid adiguna dhuunta kaala soo gelay, adiguna ma soo dhawaan kartid. Labadiina waa haddii la siilana waa la wada baaba'aya.
Waa la wada baaba'aya, labada dalba baaba'aya.
Ha, marka adigu siyaasad baa la cayaaray. Siyaasad lagu dhameeyena waxay ahayd Maraykan adigu Cuba wax dambe kuma darsan kartid, waa free country. Hadda Maraykanku Cuba kuma duuli karo.
Kuma duli karo.
Kuma duuli karo.
Waa berigaas heshiisyadii baa ka mid ahaa.
Taasay saxaa.
Ruushkuna markaa berigaa West Europe
Marka Ruushkuna wuu qaatay hubkiisi la noqday.
Marka heshiiskaasi aakhirkii ma kii uun kan uun intermediate range force loo bixiyey treaty?
Maya, kaasi waa ka dambeeyey.
Kaas waa kaa unba laakiin dee dhameeyey uun.
Kaasi waa Reagan. Kaas markaasaa adigu la safkartay wariyayna baabiine aynu maaragtay isxaaq dhowro nin waliba difaac.
Aakhirkii. Marka jiitankii wuxuu soo gaadhay ilaa ilaa 88
Markii dambe uu Reagan buu soo gaadhay, 80gii buu soo gaadhay. Marka waxaa Maraykanka waxay yidhaaheen waxaa la isla gaadhay qolo waliba way haysataa ICBM-ka.
Waxaan qaaradaas Nacam.
Continental way haystaan. Marka beelihii Yurub iyo Ruushka iska horjeeday yaa la yidhi bahalaha Hala kala durkiyo.
Aanu kala guranno. Waa tahay.
Marka waa lagu heshiiyey.
Marka waa la is cuni diiday.
Waa la socon diiday.
Waa tahay.
Hadda Trump baa wuxuu leeyahay waa soo celinayaado.
Waa soo celinayaa baa wada hoosta.
Ruushka xaday siyaasaddii wax bedelay.
Marka waxyaalaha kale muhiimka ah ee isweydiinta mudan waxaa weeye xagga Soomaalida haddan yar ku yar noqonayo Maraykanka. Markii Soomaalidu halkan ay timid, gaar ahaan xilligaa Jeff Kennedy uu ahaa madaxweynaha uu ahaa, Cabdirashiid watuu halkan yimid. Waxaa jira in ay Soomaaliya iyo markaas dowladda Soomaaliyeed isfahmi waayeen iyo Maraykanku, gaar ahaan dadka qaarkood waxay yidhahdaan dhismihii ciidanka Soomaaliyeed baa la isku fahmi waayey.
Maya.
Arrintaas xog ma ka haysaa?
Arrintaasi waa arrin kalena wey. Soomaalidu markay dowlad qaadatay markiiba waxay doonaysay in ciidan dhisato, wadamadii ay xoreyso shantii saddexdii meelood NFD iyo Iyo Jabuuti iyo wadankan Ethiopia.
Ee maqnaa. Jabuuti. Iyo wadankan reserve area loo bixiyey.
Marka markiiba Markiiba training baa la bilaabay, training baa la bilaabay.
Soomaali Galbeed. Oo tababar.
Yani eight grade-ka laga bilaabaya.
Haye, fasalka sideed fadhiya.
Ardada iskuulka lagu barayay ciidamaa la dhisay. Markaasa wax hubka iibsha bay waayeen.
Soomaalidii.
Ha, Ingiriis, Jarmal, Talyaani, Maraykanka. Markaa Cabdirashiid u yimid, Maraykankii baa waxay yidhahdeen idinkoo Etoobiya ishaya wadamada aan saaxiibka nahay idinma hubaynayno.
Idima hubeynan.
Marka booliiska iyo asaga iyo baastoolada iyo qori iyo waxaas, laakiin hub military idin siin mayno.
Idin siin mayno. Waa ta.
Marka cold warkii baa jiray. Marka Cabdirashiid, anu markaa Soomaaliya joogaa.
Waa ta.
Cabdirashiid marka dowladda Soomaaliya waxay tiri Ruushkii bay u tageen, markaasuu gacmo furan kusoo dhaweeyey.
Oo yidhi-
Maxaad rabtaa? Intee rabtaan? Ya.
Afkiinu siciiday.
Ha, afkii Markaas waa dee ciidankii markaa Maxamed Siyaad ciidankii wuu la soo kulmay uu dhisaye.
Waa ta.
Waa ka horreysay ciidanka civiliankii baa keenay.
Ciidanka dhismihiisu ka horreeyey. Ha. Oo Siyaasaddan Sovietka way ka horreysay.
Oo la gaadhay heshiis, ha. Way ka horreysay, Maxamed Siyaad way ka horreysay. Waxoo dhan waa ka horreeyey.
Marka siyaasad bisil oo buu u yimid.
Siyaasad bisil buu yimid isagii. Markaa civiliankii uu baabiiyey iyo ilaaqdii iyo baarlamaanka iyo waxaas.
Rayidkii oo dhan ka takhalusay.
Ha, markaa wuxuu dee dowladda dhisan aan lays hortaagi karin buu keenay. Marka hubkii iyo raggii markaas isaguna dee 10 laab buu kiciyey.
Kadibna wuxuu cid walba cagtaan marinaya.
Cid walba cagtaan mareen.
Waa tahay. Taas arrinta kale aan jeclahay inaan wax ka nidhaahno, dad badan baad la kulantay oo Soomaali ah oo dagaalkii labaad ee adduunka iyo kii koowaad ba ka qayb galay.
Ha.
Waa sheekooyin kale oo aad baad wax u akhri jirtay oo adiga iga sheekeynayay joornaaladii xataa guriga lagugu soo diri jiray, New York Times iyo Washington Post iyo
Ha, Markii aan iskuul galay baa waxaan iskuulkii aan galay ee privateka ahaa ee markii aan lahaa waa high schoolkan ka qaatay, wuxuu ahaa iskuul Maalintii waxaa dhigan jirtay caruurta tijaarta ah, Rockefeller iyo caruurtiisa.
Madaxweynihii.
Madaxweyne, nimankii madaxda ahaa, waa magaalada Rockefeller Center buuba ku yaalaa iskuulku.
Waa private, waa private, waa mid gaar loo Iskuul tayo leh buu markaa
Oo iskuul tayale wey. Rhodes baa la oran jiray oo Rhodes School waa wuxuu Marka habeenkii baan dhigin jiray anugu, shanta habeen baan dhigin jiray, 3 saacadood, 6da ilaa 9ka.
Waa caan. Waa ta.
Subaxdii waxaa dhigta milyaneer caruurtooda dhigta.
Oo lama helayo.
Lama heli karo, maadaa gooyi karaa baya.
Waa ta.
Marka Ha, habeenkii waa jaban yahay.
Habeenka kale siduu jaban yahay. Waa ta.
Marka waxaa dhigan jiray Maraykanka iskuullada ka dhacay oo markaa helaya iyo dadka foreignka ahoo anigoo kale oo aan sharci lahayn oo marka iskuulkaasaan ka baxay. Marka iskuulkaas wuxuu wax lagu baran jiray wax walba, political science, economics, waa hadda waa high school.
Dhaqaalo, siyaasad.
International relation.
Xiriirka caalamiga.
Xiriirka caalamiga wuxuu ahaa wax kalaba. Intii aan buug akhriyay, intii aan wuxuu kordhayay iskuulka intaan ka bartay unbay ku warwareegaysaa, waaba intaa iskuulka aan ka soo bartay.
Oo iskuul yani iskuul yaab leh buu ahaa.
Iskuul yaab leh buu ahaa.
Marka sheekooyinka kale aad u dhegeysan jirtay ama aad dadkii aad kala kulantay waxaa ka mid ahaa arrintii burburkii quwaddii Cismaaniyad, dadkii joogay xilliga Turkigu uu leecay iyo sida Carabtu ay ula dirireen.
Arrintaas iyada waxa
Markaad isbarbar dhigto Turkigii shalay, markaas dagaalkii labaad ee adduunka, dagaalkii koowaad ee adduunka aan dhaho, iyo kan maanta, bal adoo sheekadii horena qayb kaga soo daraya, tan maantana aad aragtid halka uu Turkigu joogay iyo siduu usoo halgamay iyo siduu siyaasadiisii iyo dhaqankiisii oo dhan u bedelay, maxaad ka odhan lahayd?
Waxaan odhan lahaa horta siday u dhacday waxa weeye boqol iyo 1914, hadda 100kii sano wax yar bay dhaaftay.
Waa 4 sano ay dhaaftay.
4 sano ay dhaaftay. 1914kii, 1800kii aakhirkiisii ayaa Yurub heshiisay. Waxaa la yidhi Turki waa technologygu wuu ka hadhay, Yurub baa dhaaftay. Dhulka Middle Eastna isagaa xukumaadda. Dowladana isaga kama jirto ilaa North Africa, ilaa maxaan ku raha Carab oo dhan, ilaa Soomaaliya.
Ilaa qaybo Yurub.
Berbere isagaa xukumi jiray.
Waa ta.
Marka waxaa la yidhi ninkii waana isballaadhan yahay, waa isballaadhiyey, technologyga iyo dhaqaalihiina ma dhisna sidaynu noogu dhisanahay. Marka sick man of Europe baa la oran jiray, sick man of Europe.
Ninkii xanuunsanayay ee reer Yurub.
ninkii bukay odaygii Bukaa la oran jiray.
Ee reer Yurub.
Odayga aan ka takhalusno. Markaasaa Carabta lala soo hadlay, Carabta lala soo xiriiray. Waxaa la yidhi ninkan idin gumaysta oo Turkiga la yidhaaho baanu idinka saaraynaa. Carab waxaan ku celinaynaa sidii ay ahaan jirtay. Carab oo dhan baan isku daraynaa, wax af Carbeed ku hadla baan isku daraynaa. Turki iska saara, anana waa idin caawinaynaa.
Waad ku dheeraad nimankaas.
Ha, markaasaa hub la siiyey. De waa dhawaan bay ahayd, historygii o dhan waa yaallaa. Markaasaa Turkigii ogaaday. Marka Turkiga wuxuu yidhi, war waa runtoodii niyow, dee xoog meesha ma jiro.
Dhaqaala ma hayno.
Dhaqaala ma hayno, waa ka baxaynaa waddankeena, laakiin tartiib tartiib aanu uga baxno.
Annagoon ciidan anagoo waxba dhibaata Inagu inay isdilo looma baahna.
Ha, yaan dhimasho iyo dagaal looma baahna. Ha.
Waa ta.
Gaaladii bay ku noqdeen, waxay yaaleen wuxuu leeyahay waa baxaya.
Aan waqti siino.
Aan waqti siino.
Waa ta.
Ma ninkii idin gumaysanay ma siinaysaan? Wararkaa qaad madaxa ninka Turkiga, madaxiisa waa dahab baa laydinka siisanaya. Saasaa dhacday.
Heerkiisa la gaarsiiyey.
Aa la gaarsiiyey, waayo waxaa la doonayaa yacni in meesha Turki laga saaro.
Laga tirtiro.
Ha. Markaa Turkigana dee population wey saa ugama joogin, xukunka ka joogay maaragtay, booliiska iyo officerska iyo administrator, dadkaas dad yar bay ahaayeen. Marka dadkii baa markaa dee iska qaxad oo damca inay baxaan, tareemadii baa la gooyey sida Turkigu u bixin markii la laayo oo miina loo wada dhigay ay siiyeen qarbigu, moogtahay.
Oo ay wada qarxi oo yani ayagoo bixi lahaabaa la sii laayay.
Ilaa Masar, Ilaa North Africa laga soo saaray, Masar baa laga soo saaray, ciidamadii Yurubna waa yimaadeen.
oo lasii daba goosta.
Adigu markii la marayey Dimashq, magaalada la yiraahdo Syria la marayay, magaalada Dimashq la yiraahdo, yaa Turkiga baxay.
Suuriya, xarunta.
Fardihii xoogaa ugu dambeysay sii qulqulayaan oo halkaa u baxeen baa mid Carab oo dee dadkii madaxa calan xun oo madow meelaha kala soo baxay yiri, "Alxamdulilaahi rabbil caalamiin," inuu taagaa Dimashq ka taago.
Buu dabca.
Ha.
Waa ta.
Marka dadku waxay yidhahan waa la toogtay iyo mid baa gacanta ku dhufsoo yidhi, "War Union Jack saar, calanka Ingiriiska meesha leh."
Waa ta.
Studio.
Waa ta.
Carabtii halkaasaa lagu qaybsaday, finish.
Markaasaa maxmiyad cusub la geliyey.
Ha, Turkiguna wuu soo sheegaa intii dagaalku socday, wuxuu yidhi, "Warqadan eeg, wartanaa maanta soo baxday." Isagu waa ogyahay Turkigu.
Ha.
Hadba meeshii maray. Markaasay yidhahaan, "Ha, haddaan u geynin." Markaasay yidhaahaan, ma dowladda maxaa Her Majesty government ayaa been sheegi karta?
Ingiriiskii Ee boqortooyada Ingiriiska.
Wallaahi waa runta. Walaa markaas ku noqda Turkiga yidhaaheen, "Khaayin baa tahay, bax adigu." Turkigu markaasaa la damca Turkina in dab loo qabsado.
Waa isagu markaa waa isdifaac.
Wasdifaacay isagoo aan dhaqaalahayn oo hubahayn.
Waa tii Greega lagu diray.
Oo Greeg baa yimid oo dalka soo hayeen.
Greeg baa loo diray. Waa ta.
Waxaa yimid NATO oo dhan, qolyaha NATO noqday oo dhan baa lay Turki lagu jeediyey. Qaar waaba la qabsay wadanka markay naftii qabsatay ka baxeen. Istanbul iyo waa la qabsaday.
Waa la qabsaday, ha, markii hore la qabsaday, maalmaha la haystay.
Marka way ku dagaalameen oo yani movie laga sameeyey.
Way hilbadireen.
Way hilbadireen.
Waa ta.
Midha 100,000 baa kaga dhimatay meel faran yar oo Turkiga halka Mediterraneanka.
Ha, badan, ha, badan.
Badan. Meeshii maxay ahayd? Gallipoli meel la yidhaahdo.
Gallipoli, ha.
Gallipoli waxaa ku dhintay midhaa 100,000 Australian, Canadian, British, American.
Bay ku laayeen.
Ruugu bay u dhiga sida hadda Xuutidu ay Sacuudiga u gashay.
Bay u galeen.
Bay u galeen.
Waa ta.
Waa ka huleelay.
Waa ka direen waddankooda.
Marka ninkii nin cadhaysan oo la yidhi haaf Yahuudi bu Ha, oo generaal ninkii dagaalkana dee Ku guuleystay.
Ah, Mustafa Kamaal. ku guuleystay. Ha, oo guushii la soo cimaamadan
oo guushii soo celiyey Turkiga cimaamadiisii.
Bay dadka jeclaadeen.
Iyo dadkii oo dadkiiba dee u indhaa markaa.
Waa ta.
Kiibaa markaa wuxuu caradu Carabta u qabay yuu yidhi, "Carabi dambe ma jirto, oo naag dambe oo Xijaaban ma jirto, oo nin cimaamad sitaa ma jiro."
Xijaaban. Oo adimaad muslim Afkiina ku adimay.
adimaad carabi Ma jirto. Turkiga xoogaa waad ku sheegi kartaa. Marka wadankiiba wuxuu ka dhigay
cilmaani.
Yani westernkii siday u wadeen, Jarmalkii isku dhawaayeen, halkaas ku ufaysa. Markaas iyana mar haddii Carabiyan qaadanay, isagiina soo galay.
Inaga dhaaf.
Ina ka dhaaf. Markaa dee sancadii intaa baranayay.
Oo waatuu galay siyaasadda dhib la'aanta.
Ha, balance 100 sannadood buu dee iskulayay oo halkaasoo dadkiis waa dadkiisuna marka jaahil buu u badnaa. Marka waxbay baranayeen. Aniga Germany baan tegey 66-kii, markaa Germany joogay iyagaa dhulka haystay, shaqaalaha dhulka iyagaa ka ahaa. Marka shaqooyin bay siiyeen, sharci maanan lahayn, shaqooyinka waaweyn. BMW ga bay i keeneen oo yidhahaan ninka shaqa Ha, ka baabuurta.
Shirkaddan baabuurta Baabuurta adduunka ugu qaalisan.
lacag badan bixisaa. Marka waxaa lii waayey
Documentary ma haysatid, waxaad ku shaqaysato.
Ha, marka nimanka Maanta sida aan ka warqabo Turki meeshiisabuu kusoo noqonaya, Cusmaaniyadiibuu imaanaya.
Hadda maanta halku taagan yahay? iyo marka Waa ta.
Sideedii Muslim kuwa xun ee cigaalka weyn waa isdhiibaya. One way or other they have to give up because they have no solution. Finish. Dalkii muslimka iyagaa baabiyey, iyana wax baabiyeen.
Marka wuxuu ka faa'iideysanayaa momentumkan, yani kacdoonkan ama revolutionkan islaamiis muslimka inuu awood helaa oo cid macnaha hogaamisa caalam islaami.
Turkiga. Ha. Way jirtaa.
Arrintaas wuu ka faa'iideysan.
Hadda saad og tahay, Turkigu hadda maanta waa super power. Mida kale, islaamkii oo dhan marka laga reebo Khaliijka, Turki baa raacsan, bay raacsan yihiin.
Way raacsan yihiin. Gaar ahaan shucuubta.
Indonesia, Pakistan, Malaysia, Central Asia, Iran, maxaan ku rahaa, xitaa Ciraaq iyo wadamada
Dalalkan kale ee af Turkiga ku hadlay.
Dadka ku hadla, dadka afka Turkiga.
Dalalkan yaryar ee Pakistan.
Central Asia waa lix wadan weeye, iyo Afghanistan toddoba, iyo Iran sideed wadan weeye, iyo qaaradii Asia barhkeed oo qaniya.
Oo dad leh.
Ha, marka Ilaahay hadduu dee dunida inuu sii wado, Cusmaaniyadii way qabsana, waa soo noqonaysaa. Aniguna waa jeclahay inay soo noqdaan.
Waa tahay. Qaybta ugu dambaysa barnaamijka baynu soo gaadhnay. Runtiina aad baan kaaga mahad celinaa barnaamijka iyo weliba taariikhda yaab kale ee dhinac walba ka kooban, Axmedow. Waxaan rabay marka in arrinta ugu dambaysa aan ku weydiiyo arrinta Maraykanka haddeerto. Maraykanka dee dad cid kaaga xog gaarsan ma jirto. Laba arrimood, laba su-aalood baan rabay inaan kaa weydiiyo. Marka arrin waa arrinta ku saabsan siyaasadda Maraykanka, isbedelkan ku yimid iyo sida hadday u socoto dabayshan cusub ee Madaxweyne Trump uu wado.
Waa saa
Iyo bal inaad qiyaasto markii adigu aad Maraykan imaanaysay iyo markaa dambe ee Soomaalidii soo dagaagtay ay soo buux dhaafisay, sida dadka Soomaalidii dhaqan ahaan ama isku bedeleen ama bay-adii Maraykanka waxay uga bedeleen, labada arrimood. Marka taad waxaad ku horeynaysaa tan Maraykanka iyo isbedelkiisa dhinaca siyaasadda iyo awoodda dhinaca loolankan caalamka ka socda.
Maraykanka horta disaster baa ka dhacday. Maraykanku markaa anugu imid 66kii buu gaadhay meeshii u sarreysay. Nin baa qoray, senator ah oo dagaalka Vietnam ka soo horjeeda oo la oran jiray Senator Fulbright. Fulbright baa la oran jiray. Wuxuu ninka senate-ka u sarreeya foreign-ka. Wuxuu qoray book la yiraaho Arrogance of Power. Arrogance of Power. Wuxuu yidhi this day waa si 66dii.
Waa muranka dhinaca awoodda marka buug.
Awoodda America wuxuu gaadhay, buu yidhi, meeshii dowlad gaadhi jirtay sanadkan inuu gaadhay. Waxaan sida dowladaha jabaya meeshay u noqon jiray baynu u noqonaynaa, dhaafi mayno halkaa.
Yani halkan waa meeshii ugu sarreysay.
Waa u sarreysay.
Waata.
Sidii bay ku socotaa. Waxaan electroniga iyo waxaan bbda iyo billion-ka iyo bilada la sheegayo waxba kama jiraan. America waa third world bay ku socotaa hadda. Kowdhe hubkiina iyo intii dadka ugu hajabi jireen waa lala bartay, tacliintii waa laga badiyey, dhaqaalihii waa laga badiyey. Marka dadkii ay iska waxooda guran jirtay waa xoogsanayaan matalan. Marka siyaasadiina way xumaatay oo America waxay noqdeen sida Soomaaliya oo kale, waa qaybsameen, diinihii baa soo farageliyey. Nimankan Nimankan timaha tin kalahoo muslimka ku cadowga ah yaa power-kii la wareegay.
Ruush baa farageliyey. Yuhuudda.
Nimankaasaa kala qaybshiyey. Nimankaasa waxay ku samey militariga iyagaa haystaa madaxda, laakiin askarti way aragtay in wadankooda la baabiinayo, laakiin iyagu waxay madaxii bay ka haystaan, waxay ka haystaan siyaasadii Congaresska ka haystaan. Marka Trump baa siyaasaddaa bedelaya, haddana wuu bedelay already. Aniga Axmedda kula hadlaya, Trump 2 maalmood ka hor vote-ka markuu dhacayay isagana vote-i lahaa.
Kadibna waa isbedeshay.
Labadaaba annagii buu intuu Minnesota nagu yimid uu yidhi, nimanka shaqaha laga qabto Soomaalida.
Markaasaad ka noqotaa tiri.
Markaasaa war ninka saa leh bal ha u vote-in.
Soomaalida.
Laakiin siyaasaddii waa la socdaa.
Marka waxaad leedahay, marka dhinacan waxaad ka eegaysaa in uu doonayo inuu awoodda dhinaca nimankan koofiyadda le ka soo celiyo.
Dhinaca America inuu isagu u fiican yahay. Cadowgii American uu la dagaalamayo oo gudaha baa ii muuqatay.
Okay, waa tahay.
Ay muuqatay.
Waa tahay. Isbedelka Soomaalida hadda gobolka Minnesota, in badan baa New York deganeed muddo 40 iyo dhowr sannadood New York deganeed.
New York waxaan deganaa adigu 25 sano, laakiin isdeeda Halkan waxaan deganaa 21 sano.
Dhowr iyo 30. Halkan intee sano degatay? Halka koolad sana degatay waa gobolka Minnesota, magaalada Minneapolis waad badneed.
Minnesota, ha. Ha.
Marka maxaa kugu yaab badnaa? Maxaa Soomaalidii, dadkii siimaanada ahaa ee barigii hore iska soo shaqo tagay, dee inta badan u badnaa dad dhalinyaro ah oo iyagu iska xoogsata, markii dumarkii iyo caruurtii iyo haweenkii iyo idin yimaadeen ee aad aragteen caruuro iyo haween soconaya waddankan yimid, maxaa kuu muuqday?
Waxaa noo muuqday
Aanad garanaysay taariikh baadiyihii iyo dhaqanka asalka ahaana aad leedahay, tu dhulmarnimo oo adduunka badankiisa aad leedahay, yani intaasoo khibrada iyo waayo aragnimo markaad isku dartay, maxaa kuu soo baxay?
Waxaa ii soo baxay horta mar dadka kan intayn dadku wadanku burburo dad baa ka soo horreeyey.
Waa ta.
Oo markii wadanku xumaanay dad baa soo geli jiray.
Waa ta.
Si kasta ha ku soo galeen.
Waa ta.
10 sanaa baa lasoo gurayay. Marka dadkaas waxay markaa waanu guidance baanu u samayn Weli dadkaas dad wax maqlaya oo weli miyir La tilmaami karay ahaayeen.
Waad hagi jirteen. Oo la tilmaami karo. Waa ta.
Markaa Kanada waxgala iyo Americaba dadkaas iyaguna waa survive-een.
Waa badbaadeen.
Dadkii meesha ku burburay, tribal iyo civil warkii meesha ku burburay, oo qaxootiga gaadhay oo qabiilku gaadhay oo yacni line-ka galadoo maaragtay
Ee qabiilku gaadhay. Gacmaha horsaday.
Gacmaha horsaday, dadkii wax weyn baa gaadhay.
Waa ta, maskaxiyan u gaadhay.
Maskaxiyan u gaadhay.
Iyo hankoodii oo jabay.
Hankoodii oo jabay.
Waa ta.
Marka dadkaasi survival sidaad u noolaata maahaane, Waxyaalihii kale waa ku yaraadeen.
Wax kale garan waaya. Sariigashadiiba.
Ha, marka annagin waanu ka yarayn dadkii hore oo dadkii wax dhintay iyo wax yaraaday iyo dadkii dad badina ma joogin.
Waa ta.
Markaad isku daydo qofkan guidance
ama talasi ama hag.
Qofka kuma aamini maayo, waayo halkan wuxuu kusoo bartay dagaal iyo balaayo iyo qabiil iyo survival naftaada. Marka kuma dhegaysan maayo. Marka dadkii halka yimid, aniga waxaan iska voluntarily baan ula hadlay.
Si mutadawacnimo.
Dhalinyarada. Waxaan ku idhi, "War waxbarta, war iskuullada gala, war maxaan ku idhahaa, waxaan arkay kuwa taksiya ku ducatay. Waxaan war taksiya lama wada raacay, nin walba warshadaha iyo shaqooyinka ah." Marka waxaan ka arkay inay uun shilin uun urusha ay ka tahay, maaragtay.
ay keliya Laakiin wax barasho aan la ururinayn.
Waxbarashadii iyo xitaa communitygoodii inay dhisaan ayan maaragtay priority siinayn.
oo bulshadii Waa garta.
Marka muddo markii la joogay, they learned the hard way. Adigu markii dambe way isqabteeno.
Ah, wuxuun baa ka badbaaday oo Dadkii isku wada mid noqon maayaan.
Waxbaa ka badbaaday.
Laakiin xagga qabyaaladda waa lagu eedeeyaa weli qurba joogta. Adigu qurbaha in badan baad joogta.
Annaga maaha.
Dadkii dambe.
Maya, dadkii dambe waa lagu
Waa lagu yareedeeyaa oo dadka guduhu way ka cawdaan oo marba waxay dhahaan qabiilka xagga qurbaha lagaga soo turturaa.
Qabiilkii oo weliba si xuna oo qabiilkii hore laisu dilay aan ahayn, xitaa qabiilkii isku magaalada ahaa yaa buu qabiilkii si xun u galay.
Si xun u galay. Marka taasuna dhibaato kale.
Haddee laba nin baa tuuladii ka yimaada isu dilaya, ninba qoribu bidi u yeelaya.
Oo halkan joogay. Oo asigu iska ladan.
Ha, iska ladan. Waay ama haystilin ama ha ka heshiiyeen, maxaa kaa galay?
Sabab Sabab adigu bixiso.
Labaduba waa walaalada. Marka dhaqankii baa meel walba gaadhay. Marka maasha Allah, haweenku way shaqeeyeen, Ilaahay ha sharafee, waxbay barteen. Ragguna maaragtay de way iska dadaalayaa. Haweenka maaragtay meesha iyagaa Hoggaanka iyaga ah.
Inta badan. Hoggaanka. Baad moodaa hoggaanka la wareegay.
Hogaankii waa la wareegay, totally waa la wareegay.
Waa tahay.
Waa la wareegay.
Marka arrintaas hoggaan wareegista lafteeda ma bay-adaa keentay mise hogaankii ragga daldalola yeeshayoo?
Maya, wallaahi waa combination. Raggiina meeshii wuu ka dhacay.
Labada way isku jiraan.
Raggii horta meeshiina wuu ka dhacay. Opportunity xaggeeda marka la eegana, naagtii iyo caruurtii iyo waa la soo dhaweynaya.
Waa ta.
Ninkiina waxaa la oranayaa dee dabar nafsig meesha 6 bilood marka lagu xogaa Englishka lagu baro, waxaa lagu oranaya adigu dee isdabar.
Waa magaalada gal.
Laakiin haweentii caruurtii iyo waa lagu xaqdhowrayaayo, iyada waa iyadii markaa halkaasay derajada qaadatay.
Waa ta. Laakiin burburka faamilada, qoysaska inta badan wuu ku badan yahay gobolkan iyo guud ahaanba qurbaha, laakiin gobolkan aad baa dadku u hadalhayaan.
Wayna ka
Arrintaa talageliyooyin ma ka bixiseen dadkiinan dee guulaystay ee maaragtay inta badanna dee waayo aragga ahaa ee dhaqankoodu maaragtay weli sidii u adag yahay Soomaalinimada, oday ka odayaal ahaan iyo arrintaas iyo culimada kolley inta badan iyaga laftooda waa waxyaalo badan baa iska jira, laakiin waxaan ka hadlanaa xagga dhaqankii. Marna ma u celceliseen arrimahaasoo dadka ma ka wacyigeliseen?
Maya, waxaa iska jira wax iska maaragtay, horta ragga iyagaas anigu anan ka mid ahaa waa yarna oo negligible baan nahay, waxba dee meesha ma soo gallo.
Aad baa u yartiin.
Laakiin qolyihii Ha, qolyihii yimid dee waxbay isku dayayaan, ma ogtahay?
Cidbayda waa aragto. Waa tahay.
Raggii dhallinyarada ahaa baa kacad oo raggii da'daadaad ahaa yaa rag badan shaqaynayaan oo mediada iyo businesska iyo wax walba waxbay wadaan, laakiin potentialka la leeyahay oo dadku leeyahay potential, I don't wax Soomaaliga lagu yidhaaho.
Waxaa la odhan karaa un isku dayga ama hanka.
Quwadda aan leenahay.
Quwadda aan leenahay.
Haddaynu meel marino sidaan ugu shaqayn jirno ku shaqayno, waddankaba waa qabsan lahay, statekaba waa qabsan lahay.
Xajmiga. Waa qabsan
Marka weliba dadkuna waa kala socda. Dadka Islaamka horumariyo, geesiga oo siga cagaf cagafta diintii soo u baneeyey waddada oo gaaladii dul maray waa Soomaalida.
Ee masaajidada dhisay. Ka hadhi waaya diintii.
Ka hadhiyi waaye. Dadka kale waxay naga fiican yihiin, way naga badiyeen diinta iyo siyaasadda iyo way wadaan, laakiin sida Soomaalida aggressive ma aha.
Waa ta.
Soomaad garan.
Ma kakna.
Hadda bishan February 17, bishan hadda soo dhalanaysa.
Bisha labaad.
January, bisha labaad ee Aqalka Cad ee Minnesota.
Aqalka Capitol Hill.
Muslim Day baa loo bixiyey. All Muslim baa isugu imaanaya.
Oo maalin muslimiinta la siiyey.
Maalin muslimiinta la siiyey.
Waana Soomaalida uun waxaa ka dambeeya iyo
Soomaalida ugu badan. Muslimka oo dhan annaga ugu badan, saddex laab.
Iyo afar laab.
Soomaalida weeye. Marka muslimka kale la isku daro, Soomaalidu aad tegayna saddex meelood tahay. Haddana waa siyaasaddii waa lagu jiraa.
Jaamacadihii waa laga baxay, dhakhtaradii aad ba wax loo bartay. Waxaan jirin guidance
Oo Soomaalinimadiiba loo baahan yahay in aad loo dhiso.
Soomaalinimadii, masaajidadii waa is haystaan.
Marmarka qaarkood.
Ha, mararka qaarkood. Maxaan ku rahaa, communityyadii waa lagu tartamayaa. Nin walba wuxuu meherad buu ka samaysanayaa isagoo metelaya inuu Soomaaliya wax u qabanayo. Marka Ma rabo in laisku darsamo oo community Asia oo dhan, China, Japan, India, Asia, waxa Asia la yidhaha hal community bay leeyihiin.
Dantii guud baad moodaa markaa. Asia, Hal Hal guddi bay haystaan.
Hal community bay leeyihiin. Hal guddi bay haystaan. Soomaalidu intay leedahay ma taqaan? Na 500 waa yihiin.
Waa nasiib daro.
Waa nasiib dar wey.
Ugu dambeyntii, daawadayaasha Horfadhi Media, ereygaaga ugu dambeeya maxaa oran lahaa?
Ereygeega ugu dambeeya waxaa weeye, horta adiga Salmaan Xaashi iyo ragga kula shaqeeya, miidiyadiina halkaa nooga wada. Dad badana waa kusoo xidhmaya insha Allah. Waxaan u malaynayaa inaad meel ka gaari doontaan sida BBC da iyo meelaha maaragtay oo kasii wanaagsan inaad Soomaalida u gaari kartaan. Halkaad ka wadaana ka wada oo wax asluuba wanaagsan oo Soomaalinimo oo qabiil iyo class iyo culimo iyo waxba waxaanu hadda ka sheekeyna hagelina sida aad idinugu jirin. Taasu waa iga talageliyo, Ilaahay idin laga qabto. Tan kalena taa aan ku lahaa, Soomaalida waxaan jeclahay meelay joogtaba, East, West, North, Australia ilaa Sweden ilaa meel la joogaba, isku mid baynu nahay, opportunitynu wada haysanaa, waynuna fara badannahay, waxbaynu barannay, 20 midhaa 30 luqadood baynu ku hadalnaa oo caalamiya. Dalkeennii baa inoo baahan. Wayna qabyaaladda iyo koox kooxda laga baxaa, dalkii la qabtaa, dalkeennii la xoreeya, waynu yeelanaa voice, yeelanaa Soomaaliya la yidhaaho. Taasaan dadka kula talinayaa, rag iyo dumarba, in waa la shaqaynayaaye in shaqada laisu keeno oo aynu samaysano media qoraal iyo mid magarata hawada laisu mariyo, maxaan ku rahaa, organisation gudaha ka shaqeeya Oo Soomaalidu leedahay, looyaradii, maxaa businesskii oo ishaysto oo business inta haddaynu isu geyno businesskayga, dee waxaanu noqon karaa maaragtay Google oo kaleanu noqon karaa Soomaalida.
oo Soomaalidu leedahay.
Marka waxaan kula talinayaa Soomaalidu inaynu gacmaha isqabsano.
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Oo dhinac walba laga midoobo, dhinac walba maskaxiyan Laga midoobo oo Soomaali ahaan lagu midoobo.
dhinac walba. siyaasadda, Dhaqaalaha iyo dalkeennina u midoobo, dalkeennina xoreyno. Cadowgii oo dhan Soomaaliya maanta kusoo jeeda. Maanta Soomaaliya hadday cageeda isku taagto, umama baahninba meel kaleba. Soomaaliya ina ku filan aynu dhisano, ka shaqaysano. Muslimka kale aynu kor qaadayna. Inagoo yar baynu 10 dowladood oo Afrikaa Soomaalida xoreysay.